Hargeele iyo meelaha fogfogun baan u malayn inaynan ka shaqayn. Hargeelada deegaankaba kama tirsano oo waa meel aada u soo fog.
Waa tahay.
Waaban inaan caana ka gata damcaanoo lacag Etoobiyaan wata. Aa laigu diiday. Gabadh baan ku idhi caanaga iibiyo, intaan riyaal la soo baxay, bir hal bir baan la soo baxay. Way la yaabtay, waa naga tag bay utay, shilin Soomaaliya ka shaqaynayay.
Laba kale wadan buu ekaaba. Waxaana ku weydiiyo, hadalkan hadda uu leeyahay ilaa TPLF xiidada loo siibo Ethiopia nabad kama dhalanayso, ma waxaa loo turjuman karaa marka in ay Abiy iyo kooxdiisu u durbaantamayaan mar kale colaad dhex marto oo inta hadda dhaqdhaqaaqaysa ay is haystaan TPLF in maaragtay meesha laga saaro?
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa waqooyiga dalka Etoobiya, gobolka Tigreega. Waxaan idiin sheegnay barnaamij hore in ay TPLF oo laba dhinac ah ay ku dagaalameen, qayb uu Debretsion hogaaminayo iyo qayb uu Getachew Reda uu hogaaminayo, iyadoo gobolkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka jiraan. Waxaa dhinaca kalena si adag uga hadlay taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya, Birhanu Jula. Haddaba Birhanu Jula waxa uu ka yidhi ayaan eegi doonaa, iyo xishada gobolkaasi ka jirta oo in muddo ahaba aan deganayn, waxaana isku ulxin TPLF iyo dowladda federaalka oo mar dagaalkii la ogaa ee taariikhda galay uu dhex maray. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca fadhiya, isaga wax ka weydiin doonaa. Soo dhawaada saaxiib Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay, qoladii TPLF iyo dowladda federaalka way isku ulxin yihiin. Dad badan waxay musawiranayaan oo ay leeyihiin goormay mar kale isku laaban doonaan.
isku hirta qaariqaya
Soo dhawow, sidee wuxuu jiraa?
Niyow, qoladaas gobolka Tigreega horta wuu foolanaya. Si guud haddaan u dulmaro, Tigreega gobolka la yidhaahdo Ethiopiana kama taliso, Eritreana kama taliso. TPLF-na Eritreana ma raacsana hadda si kolkii la dhaho, Ethiopiana ma raacsana. Meel dhex dhaba ay taagan tahay, suryo aada u xun bay taagan tahay, hareerahana waa laga cunayaa. TPLF waxaa ku socda ilaa saddex jah iyuu dagaal kaga socdaa. Deegaanka Raayo waxaa ka haysta qoladii la odhan jiray Getachew Reda qabiilkiisii. Deegaanka isla Raayo meesheedana Oromo fara badan iyo qolo kaloo la tababaray oo BB taageerta oo BB Axmaarada ah yaa iyaguna hor fadhiya. Dhankan kale ee Canfartana, Canfartii oo TPLF colla ah weligeedbana is hayeen, iyo waxaa la ahaa qolo Getachew Reda oo jabado cusub oo la sameeyey ah yaa kolba ka qudaqudeeyo ka gala. Xaalkaasi aad buu u culus yahay. Iyadoon intaa joognay haddana qolo walba gashi yay ku lahayd. Waxaan aaminsanahay deegaanka Tigreega qolada ku guuleysata unbaa dagaalka Etoobiya iyo Eritrea ku guuleysanaysa. Haddana Eritrea yaa ku horeysa oo caalsaaraha haysata. Birhanu Jula, taliyaha ciidanka militariga ee Ethiopia, wuxuu yidhi oo maanta hadlay, wuxuu yidhi xal iyo nabad ma helaysa Ethiopia ilaa qoomiyadda Tigreega la tirtiro.
Qoomiyadda mise TPLF?
TPLF. TPLF xisbi kale male, waa taa un moogta. Marka ruux yidhahdo TPLF baan tirtirayaa, waa qoomiyadda Tigreegaan tirtirayaa. Ilaa TPLF la tirtiro, nabadna Ethiopia ma helayso, xalna ma imaanayo.
Muxuu sababeynaya hadalka marka?
Wuxuu u sababaynayaa, wuxuu yidhi wadankii waxaa soo hubaynaysa buuri Eritrea. Kolkaan saa usoo hadal qaadna Eritrea, waxay odhan buuri maxaa lanoo soo hadal qaaday? Iyaduna waddankanaga ka dhex dagaalamaysaayo Tigree bay nagu soo hubaynaysaa buu yidhi.
Mhm.
Hubka Eritrea wuxuu ka dhacayaa buu yidhi xuduudda gobolka Axmaarada.
What?
Waa kii shalay lagu weeraray Raaye.
Mhm.
Gacan xun baa la gaarsiiyey, wax ka hadliya waxaas. Hubkii Eritrea lagu duqaynayaa buu yidhi shacab Etoobiyana.
Mhm.
Tigree baa loo soo dhex marayaa buu yidhi. Tigree fitan aan ahayn waddankan ma haysata buu. Waddankan Tigree fitan aan ahayn ma haysata buu yidhi. Ilaa isaga sida kansarka loo gooyana ma noqonayo buu yidhi Etoobiya nabad.
What?
Halkaa wuxuu ka taagan yahay, wuxuu qarsan waayey xanuunka gobolka Tigreega ka haya.
Mm.
Gobolka Tigreega BB madaxweyne u dhistay, iyaga la shaqeeya. Madaxweynihii bay xisbigii TPLF bay laba ka kala dhigtay. Intii iyaga kasoo horjeeday bay damcday inay sidii xisbiyada kaleba loo geli jiray inay u gasho. TPLF inta ismidaysay bay madaxweynihii oo keligii ah, yacni hal baruura 100 baruuriyood qurmisa, intuuna ku dhex qurmin bay intay saa u qabteen ay dibadda iska dhigeen.
Hey.
Bax walaal bay dhigeen, adaa fudude.
Hey.
Way isku duuban yihiin.
Mm.
Iyagoo isku duuban bay markii Eritrea yidhaheen soo soco siraaday, xaggii dambe kasoo geliyeen nimankii.
Hey.
Marka dhibkii ay wadeen ay wadeen ay wadeen wuu soo karay Ethiopia heel. Marka waxaa hadda la gaadhay uu Birhanu Jula, taliyihii ciidanka, uu ku qowlo, uu ku dhawaaqo xal ma leh Ethiopia ilaa Tigray la baabi'iyo.
Mm.
Axmaara xataa muna dhihin, Axmaara baa hadlaysa ayaa moogtay.
Mm.
Axmaara muna dhihin, waayo Axmaara waxay ka xanaaqday uun ciidamada ha la baabi'iyo New Boolisiyada ah.
Mhm.
Ciidankii Faane ee jabadii xoogga lahayd ee Tigree la laysayna qaran ma noqonayso ee ha la kala diro. Intaan bay ka xanaaqday. Intii haddii laga tanaasulo, Axmaar oo dhani waxba hadda kagama maqnaa inay Tigree sii daba orodo.
What?
Tigree laakiin waa mabda'i dagaalkoodu, mabda'i weeye.
Mm. What?
Innaga iyo Tigreena meel baan iskaga dannahay.
Soomaalida Tigray.
Haa.
Halkee ah?
Meesha aan iskaga dantanahay waxaa weeye waa qowmiyada yar Tigreegu.
Mm. Mm.
Haddii la dhaho Ethiopia andinet unitary waxaanay dhahaan oo central government la dhiso
Mm. Mm.
oo Addis Ababa laga xukumo gobol kasta, Tigreegu wuu baaba'ayaa.
Mm. Hey.
Waxa kaliya uu ku badbaadi karaa waa inay dhulka qowmiyad ahaan uu ku joogo, baarlamaanka qowmiyad ahaan uu ku joogo, waayo baarlamaan qowmiyadiisa tiradeeda ka badan buu federaalka ku leeyahay Tigree. Innagaa nimid, innagu baarlamaan qowmiyadeenna ka badan kuma lihin, laakiin dhulkeenna inaga weyn. Xaqiiqatan dhulkeenna inaga weyn. Dhulkaa weyn haddii la wada yeesho, dee Jigjiga maanta waxaa kasoo bixi nin Axmaar ama nin Oromo ah, kolba kay doonaan qowmiyadaha reer galbeedki kay doonaan yaa kasoo bixi.
Mm. Mm.
In la kala xidhxidhnaada innaga dambe inoogu jirta. Marka national ID-gan la sameeyey waa fitanta iyo baaba Soomaalida ugu horeysa iyo qowmiyadaha yaryar.
Mm. Mm.
Qowmiyadaha yaryar baaba'ooda ugu horeeya weeye.
Mm.
Deegaanka marka la deegaameynayo ummadda waa iga joog anna aan kaa joogo. Qolaa marka noqonaysa badanaysa oo populationkeedu over noqonaya, qolana dhulkaa ka weynoo waasac bay ku joogaysaa, isuma ciidmayaan marka. Laakiin haddii wixii la iskaga daro, waxa weeyaan ina heblaay waa dhooboraari waxeenugi walaaq walaaqi wey.
What?
Marka innaga iyo Oromadu waxaan ku doodaynaa federaalka qowmiga ayaan laga guurin. Federaalka Tigreegan federaalka qowmiga ayaan laga guurin.
Innaga iyo Tigreega.
Oromo oo danteeda ka dhex aragta, Axmaaro oo iyaduna danteeda ka dhex aragta. Axmaara waxa keliya danteeda uga dhex aragta waxa weeye Axmaara Jigjiga degan tahay, Qabridaar bay degan tahay. Qabridaar soo Qabridaar maaha, Amaaraa Safar baa jirta. Xaafaddii Axmaarada Safar waa xaafad ama suuqba. Goday way leedahay Amaaraa Safar, Fiiq way leedahay Amaaraa Safar. Jigjiga dhowr xaafadood bay ka degan tahay. Hargeele iyo meelaha fogfogun baan u malayn inaynan ka shaqayn. Hargeeladu deegaankaba kama tirsano oo waa meel aada u soo fog.
What?
Waaban inaan caana ka gata damcaanoo lacag Etoobiyaan wata aa laigu diiday.
Hey.
Gabadh baan ku idhi caanaga iibiyo, intaan riyaal la soo baxay, bir hal bir baan la soo baxay. Way la yaabtay, waa naga tag bay utay, shilin Soomaaliya ka shaqaynayay.
Laba kale wadan buu ekaaba. Waxaana ku weydiiyo, hadalkan hadda uu leeyahay ilaa TPLF xiidada loo siibo Ethiopia nabad kama dhalanayso, ma waxaa loo turjuman karaa marka in ay Abiy iyo kooxiisu u durbaantamayaan markale colaad dhex marto oo inta hadda dhaqdhaqaaqaysa ay is haystaan TPLF in maaragta meesha laga saaro?
Eritrea waxay qorshaysay in dagaalku uuna soo gaadhin iyada.
Hey. Oo labada Itoobiyaanka la isku salido.
Ay ku kala adkaadaan gudaha wadanka.
Hey. Hey.
Waayo haddii Abiye la rido, gudaha wadanka lagu rido, asiyaas waxba kuma intuu Maqale yimaado inuu halka Etoobiya ka xukumo.
What?
Dagaalku inuu xaggaa keeno isku dayay. Abiya koobiyeeyo xadkii uu gaari laaya.
Meesha Canfarta jabadu ku tababaray unbuu ku hayaa. Qorshaha marka uu rabo Asiyaas ee ah yayna soo dhaafin Eritrea, Ethiopia gudaheeda yayna soo dhaafin dagaalku, waa fulay.
Hay.
Kii madaxiisii yuu Getachew marka hadda ina tusay. Waxaan waa qorshe Asiyaas uu dhigay. Asiyaas baa wuxuu qorsheeyey sidan uu Birhanu Jula leeyahay inay wax u dhacaan.
Hay.
Birhanu Jula waa kansar sooma dhihin? Okay, Debretsion kansar ma uu leeyahay. Ethiopia Oroma far dheer ku noqotay. Ethiopia Abyssinian baa iskale, iyagoon baana ka arrimin. Oroma beerahay qodan jirta, addoon bay hadla, adoonsado beeraha lagu qorto.
What?
Tabti waa inay dhacdaa. Ha dhacdaan lehay aniguna.
Oromada.
Maxaa ku qabaa?
Qoladan Oromada ahaa, nimankan Tigrayga ahaa yani u khadhaadheeyey xukunkii waddanka. Yani Tigraygu markay waddanka maamulayeen jabhada waa jireen, laakiin waddanka dee intiisa badan iyagaa maamulayo, baashaalayay.
Ay baashaalayeen.
Adduunkana xiriir fiican bay la lahaayeen. Wadamada dariskana way qasayeen oo Soomaaliya ay kow ka tahay. Oromo marka hadda xataa hadda wax qasi lahayd, iyagii baa marka xudhaynayay. Oromo marka waxay u aragtaa cadowgooda koobaad inuu yahay nimankan muxuu ahaa Tigrayga ah. Maxaa marka xal ah? Xalku muxuu noqonayaa marka? Oromo nimankan say isaga waxayn kartaa, isaga jihayn kartaa?
Qolo walba horta oo xil haysata qola u khadhaadhaysa.
Hay. TPLF jabhadaha ku kacsanaa waa weyn.
May, nin kastaba ninkii jabhad maamulana qolo unbaa dhuunta u gasho u khadhaadhaysay. Ninkii deegaan maamulana qolo unbaa dhuunta u gasho u khadhaadhaysay. Ninkii wadan maamulana qolo unbaa dhuunta u gasho u khadhaadhaysay.
What?
Qoloba qolo Ilaahay ku salliday. Tigreegaa yimid, xilkanay ka degeen, access badan bay lahaayeen. Oromadu markii ay Tigreegu maamulayeen, Oromadu way fogeyd, xerada mayna ku jirin. Dhibku wuxuu ka yimid marka madaxtooyadii la isugu dhex yimid.
What?
Oromaa timid, kuwii horaa ku jira. Taasaa fursad siinaysa marka Tigreega. Tigreegu markay meesha ku jireen, iyaga keligood baa meesha saaraa.
What?
Bayt Mangistiga keligood baa ku jira. Keligood marka say doonaan bay yeelayeen, wixii la laynaya dibadda lagu leynayay. Laakiin Oromo markay meesha soo gashay, Bayt Mangistigii dad bay ugu timid, dadkii baa ka bixi lahaa marka waa la iskula wareegeysanayaa.
Hey.
Dhibka marka taasaa keenay.
What?
Access bay lahaayeen, bijajkii bay gacanta ku hayeen. Waa iyaga maalin walba arrin adag oo Etoobiya iyo wadamo kale iska horkeeni karta ay ku dhaqaaqaan, sida inay qararada maabka Afrika bedelaan, inay Somaliland kusoo daraan, inay Soomaaliya ka goyaan.
What?
Waxaasoo dhan Tigree baa sameynayay. Wasaaradda arrimaha dibadda bejkeeda gacanta ku hay. Annaga ma nihin ba Oromadu aadaba soo odhan ma nihin. Maxay tahay bejkii wasaaradda weeye. Marka 10 jeer ku dhowaad baa afgembi la isku dayay. Xilligii Malis afgembi fara badan oo dee fursadba ninkii u helay way adkaan jirtay xilligii Tigreega.
What?
Laakiin kan intaa oo jeer buu afgembi baa fashiliyey, uu yidhahdaa uu soo bandhigaa, rag baa loo laayay oo afgembigii loo laayay. Wadankaa marka wadan kale noqday. Oromadana farsaxumo fara badan bay leedahay. Bahwadaagna mayna yeelaysanin oo isir waxay is yihiin iyo kushitig mayna bahwadaag ka raadsanin, saaxiibana mayna raadsanin. Keligeed baa degafdegaftidhi iyo wax BB la dhaho meel ugaadhi aan aad u garanayn. Ninkii marka Asiyaas ahaa wuxuu ku guulaystay inuu qodax Etoobiya dhexdeeda Oromo u daadiyo. Haa, Oromo inuu u daadiyo. Kolkii hore wuxuu kaga faa'iidaystay Oromoy cadowgan aan isla jebino.
Hay.
Waa la isla jebiyo, Tigree waa la naafiyey. Maantana Tigree wuxuu usoo nooleynayaa Oromo aan isla jebino. Halkaasay marka maraysaa.
Waa Asiyaas.
Asiyaas wey ah. Asiyaas baa wuxuu ka shaqaysanayaa Etoobiya kolba siduu dhan ugu didin lahaa.
Hay.
Hareerahaas lagama garaacayni Tigree, Oromo hadda hareeraha laga garaacay. Axmaar xagga kaga soo dhufan, xaggan xagga kaga soo dhufan. Intay marka Canfar soo ordaysay ee xaggan iyo Casab usoo socotaba, Addis Ababa la isla gaadhi.
Waa ta Tigray ayagu dee niman adag bay ahaayeen. Ha tira yaraadaan, laakiin niman tayo leh ahaayeen. Xasuuq waa ku dhacay, laakiin weli waa kuwan soo taagan. Way diidan yihiin inay aqbalaan rabitaanka Abiy. Haddii marka shalay Asiyaas uu iyo Abiy iyagoo isku dhinaca ay Tigray laayeen, maantana Tigray iyo Siyaas oo isku dhinaca Oromo ku socdaan, Oromo marka ma leedahay awood iyo tayo sidii Tigray hadduu xitaa dhib uu ku dhaco ay iskaga celin karta nimankan?
Kolley dee haykalkii dawliga bay haysataa. Wax alla wixii hub Etoobiya la siiyey ama daroon ama wixii iyada haysa, dad way dhibi, dhib way gaadhsiin. Laakiin karti ay Oromo iskaga celisa Tigree iyo Axmaaro wada socota iyo Eritrea dib kasii taagan, macquul ma. Ma sheegayo faalka siyaasadda. Faalka siyaasadda iyo qiimeynta istaraatiijigii ma sheegayso. Oromo meeshii kale ka bixi ma hubo.
Hay.
Meeshii kale ka bixi ma hubo. Oo haddaaba war saxaafadeed beejkoodii u weynaa lagu soo qoray inay Jigjiga iyadu leedahay, dhanka nagana dab iskaga dhejisay. Daraadna waa kii Abiye ka hadlayay inuu Dirdhaba leeyahay, haddana inay Jigjiga leeyihiin bay sheegeen. Wax alla wax loo dulqaadan karana ma aha. Oromo dhan kasta iyada iska gubaysa. Marka waxaan garan lahay kuwa Oromo sheegto aan Oromo ahayn oo Tigree ah miyaa qolada waalaya?
What?
Kolleyba Oromo uun inkastoona farsamo ku ogeyn, haddana waxaan de wax caqligu sawiran kara ma ah. Marka Birhanu Jula dagaal cad oo socda oo uu qarsan waayey oo asiyaas Ethiopia ka dhex wado yuu shaaciyey inuu galayana sheegay. Tigree ama TPLF la baabi'in karana ma jire, waa aan isdifaacna uun waxa uu ka wadaa. Marka TPLF-na dee dagaalku uuba socdaaye, dhiirigelin bay u tahay, waa lagu kala bixi uun.
Aad u mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaagtan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
Nabadgelyo.